Qofka ammaantu wax uma tartee, dhabarkii ka jebisaa, waxbuu ismoodayaa, way lugoynaysaa. Madaxdan heesaha ii tuma tiraa waa markay lugo'ayaan. Markaa inanka waan ka cudur daaranaynaa, waxaan naanahayn masaakiin baan nahay, xertaasaan nahay nebiga xusaysa, intaasaa nagu filan. Waxaa noogu filan ammaan inaan Ilaahay qayb nooga dhigay inta nebiga xusta calayhi salaatu wasalaam. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, Ilaahay khayr badan ha siiyo, wuxuu inala xusaa xuska dhalashada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisu dhalasho caadiya maaha, waa dhalashadii barakada, waa dhalashadii hanuunka, waa dhalashadii nuurka, waa dhalashadii cadaaladda, waa dhalashadii kalgacaylka, waa dhalashadii walaalnimada, waa dhalashadii muxsiniinta, waa dhalashadii inta baahan loo gargaarayey, waa dhalashadii addoonta lagu xoreynayey. Markaa dhalashada Nebi Moxamed horta dhalasho caadiya ma aha ee sidaa ula socda. Dhalashada caynkaasii barakadii ay wadatay, markuu nebigu yaraa calayhi salaatu wasalaam, reerka naaska jaqsiinaya xoolahoodaa ku barakoobayey, dunyadaa ugu badanaysay, caafimaad bay ku helayeen, halkuu maraba Ilaahay barwaaqiyo barshbash buu dhigayey. Barakadii Ilaahay raaciyey xabiibka Muxamed ah ee uu ku abuuray, nuurkii uu ka abuuray, bacda alintiqaali ilaa rafiiqi laclaa may go'in. Halka lagu hadal hayo way ku dhacdaa barakadaasi, way ku dhacdaa. Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey mawliidkii nebigu inala dhigayey. Dee in baraka uu helay 15 sannadood buu madaxweyne ku-xigeen yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan ugu hambalyaynaynaa madaxweyne ku-xigeenkii cimriga dheeraa ee Somaliland soo mara, maayo kula cimri inuu soo mari doono. Hambalya baan leenahay. Walaalayaal, xafladda mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam culimmadii baa inooga warrantay, wax badan kaa noqon maayo, laakiin haddaan tusaale ka soo qaato diinta Islaamku, Ilaahay xufaad iyo a'immo buu ku xafiday. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Markuu Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka ah soo dejiyey, ilaa qiyaamahana inuu xifdinayo ballan qaaday, sababtii uu ku xifdiyey min saxaabati rasuulillaahi ilaa kuwii Qur'aanka xifdisanaa markii la qorayey, ilaa kuwii ka dambeeyey taabiciintii markii la dhibcaynayey, ilaa mufasiriintiisii, ilaa kuwii muxadisiinta ahaa iyo mu'arikhiintii iyo kuwii cilmul aaladaha iyo naxwada, intaasoo dhammiba waxay ahaayeen sababtii Ilaahay kitaabkiisa ku xafdinayey ilaa qiyaamu saaca inuu kitaabka Qur-aankii sidaa xaq u ahaado. Haddaba kuwaasi kuwa inta loo daba fadhiisto ee cadaaladooda iyo cilmigooda iyo yaqiintooda iyo taqwadooda laysu waafaqsan yahay, ee xitaa ka mawliidka diidani inagu waafaqsan yahay inay xufaaddii Islaamka. Horta xaafid haddaad maqashaan, Alxaafid Ibnu Xajar Casqalaani, Xaafid Suyuudi, Xaafid Sakhawi, haddaad xaafid aad maqashaan qof caadiya ma aha, shuruud buu leeyahay. Xaafid marka la yidhaah 100,000 oo xadiid matnan wasanadan waa inuu xafidsan yahay. Matnigii waa xadiiska laftigiisii, qaala rasuulullaahi sidaa iyo sidaa iyo sidaasuu nebigii yidhi. Sanadkiina waa abtirsiintii xadiiska, xadiiskani halkuu ka yimid, ilain dusha kamuu soo dhicine, Nebi Moxamed maynaan soo gaadhine, xadiiskani siduu saxiix ku noqduu ku yimid, sanad buu ku yimid. Wuxuu yidhi sheekh hebel waxaan ka maqlay hebel, hebello wuxuu yidhi waxaan ka maqlay hebel, hebel kalena wuxuu yidhi waxaan ka maqlay hebel. Silsilad dhan oo halkaa 7, 8, 9, 10 qof ay isku dhiibayeen iyaa kii u dambeeyey odhanayaa samictu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Sanadka caynkaasa, abtirsiinta caynkaasa ee xadiisku leeyahay, nin xadiis walba 100,000 ee xadiis, xadiis walba waa inuu sidaa u xafidsan yahay sanadkiisa diintiisa. Ninka cayn xaafid la yidhaa, wixii haddeerta halka sheekh ka warramayey ee xufaad ahayd ee mawliidka nebiga kutuba ka qoray, intaasi qancin weydo, waxa qancinaya waa meel daran, walciyaadu billah. Alkhawaarij kilaab naar baa qancin doonta haddii alla yidhaah ninka intaa ku qanci waaya. Yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli xaadithi alcamami, walan yadiiqa rasuul Allahi jaahuka bi Idilkariimu tajallaa bismi lmuntaqimi. Burdaha qasiidada laydhaa ee imaamka weyn ee uu leeyahay nebi ammaanka laysku waafaqsan yahay caalimu alculuum alcarabiya inuu yahay Busiiri.